Xaflad lagu caleema saarayay nabadoon ay yeelanayso mid kamida beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo haya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xafladda caleemasaarka nabadoonka beelweynta Yabar Maxamed Caroone ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Nabadoon Ibraahim Maxamed Weydow ayaa maanta loo caleemo saaray nabadoonka beelweynta Yabar Maxamed. Xafladda caleemasaarka oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoono, ganacsato, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood iyo waxgaradka beelweynta Yabar Maxamed Caroone. Dhammaan nabadoonadii, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinkii iyo sidoo kale dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka beelweynta Yabar Maxamed ayaa sheegay in nabadoon Ibraahim Maxamed Weydow uu yahay nabadoon isku wadi kara beelweynta Yabar Maxamed. Waxay sidoo kale dadka ka hadlay ay sheegeen Ibraahim Maxamed uu yahay aqoon-yahan kasoo bixi kara mas-uuliyadda loo dhiibtay. Sidoo kale waxa ay dadka goobta ka hadlay dardaaran iyo duco u jeediyeen nabadoon Ibraahim Maxamed.
Xilliga lagu jiro dartiis ee xasaasiga ah, ciddu waxay isla garatay yaa idinka samata bixin kara. Waxaan garanay ruuxa samata bixin kara inuu yahay xaaliyan xilliga hadda la joogo inuu yahay nabadoonka Ibraahim Maxamed Weydow.
In aan maanta caleemo saaranno ninka noogu dhaqanka wanaagsan, noogu aqoonta badan, cidduna maanta ay u garatay in ay xaaladda maanta taagan ay ka samato bixiso. Waxaan dhaqiraynaa ka aqoon-yahan ahaan inuu maanta u qalmo howshaa inuu qabtay, shalana uu u qalmay, maantana uu u qalbo. Xaaladda maanta taaganne ay mudan tahay midka samato bixi taga aan u rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana u baryaynaa inuu la garab galo, garabkiisa ayaana taagannahay.
Isla garanay ninka maanta noo jeri karo wax allaala waxa annaga leenahay, nagana celi karo wax allaala wixii nagala hor imaahayo inuu yahay nabadoon Ibraahim Maxamed Weydow.
Haddii aanuna haweenka beesha Yabar Maxamed Caroone, waxaan kala dardaarmaynaa saddex qodob oo kale ah: ina uu caadil fasho bulshada ah maanta hoggaanka u qabatay. Sida wada ogna, qofku markuu hoggaan noqo, waxa ugu muhiimsan waa inuu dadku u adeego. Labo, inaad si xaq ah oon gambasho lahayn aad u raadiso cadaaladda maanta ka maqan beesha Yabar Maxamed Caroone, iyo inaad dal iyo dibaddaba dadka joogo inaad isku keento oo beesha Yabar Maxamed Caroone.
Waa nin mutacalima, waa nin maanaqaan, waa nin haqa jari kara, waa nin beesha matali kara. Amba dhaqan Mudulood ha noqdo, amba dhaqan Gaabane Maxamed ha noqdo, amba dhaqan Abgaal Ismaan ha noqdo, ninka soo bixi kara waay. Waa nin caalim ahoo la yaqaan, waa nin aan gamban wax mataraysa, lama wejile nin wax matarayso, nin aan gamban waaye.
Sheekh Ibraahimna waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Ee culayska lagu dhibana Ilaahay kula garab galan leenahay. Dhaqan waxaa waaye waa culays, dhaqaale laysku siin maayo. Marka Ilaahay ajra naga siiyaan leenahay, cadaaladdana Ilaahay hana tusaan leenahay. Qof dulmi mayno, qofna haqiri mayne. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inaan ummaddaas aan odayaasha aan ka nahay aan kor kacan rabnahay, Ilaahay iyadana hana tusaan leenahay.
Allah ku barakeeyo, waa ku soo dhowayhaynaa, kaan u baahnaynaa tahay. Ilaahay idankiis cidaha islaameed ciddaadu intayna kugu najixinna cidaha islaameedaba kugu najaxaya Ilaahay idankiis. Allah ku barakeeyaan ku leenahay.
Waxaan ugu duceeyaa in xilka Ilaahay la garab galo. Waa ku faraxsannahay, wixii aan la qabo karnaa la qabaynaa, wixii asaga aan ka rabnana waa ka doonahaynaa. Abgaalisbaan ama Muduloodna Ogoonyar iyo Uubakar ninkay uga sheega lahay waa ninka meeshaas fadhiyo koofiga leh.
Waxaad kaloo aan leeyahay kula shaqeeyaan leeyahay War Maxamedow, waa nin duqna maaha, dhalinyarna maaha, waa mihii looga baahnay. Sabina nin yarna lama rabo, nin waayeelna rabo oo gurigiisa ka dhumaya lama rabo. Waxaa kaloo ku qaadaysiin oo kula shaqeeyeysiin dowladdii dhexee burburtay ilaa yoomun haadaa nin joogay wax ka sheegi kara.
Marka horta waxaan leenahay beesha Yabar Maxamed waa soo xushay, waa soo taataabatay, waxayna ka soo dhex saartay ruux tilmaantiisu Sheekh Ibraahim la yidhaahdo, aqoon-yahan ah.
Akhlaaq ahaan iyo dabeecad ahaan intaan aqaanana dhisan.
Hoggaankaas isaga ah wuxuu wax badanaa laga sugayaa, xataa intayna kale ayaa wax badan ka sugayna, sida aan horey kugu sheegay. Asagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka uu qaaday inuu la qaado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo, asiibo waxa loo baahan yahay.
Sheekh Ibraahim Maxamed Weydow Yabar Maxamed, waa aad soo fiiqdeen nin aad iyo aad u qiimo badan oo aqoon-yahana ayaad noo soo doorteen. Adinku ma dooranina, Abgaalaad u doorteen, Muduloodaad u doorteen, Hawiyaad u doorteen. Haddaad u qabtiin inaad adinka doorateen.
Sheekh Ibraahimow, xilka maanta lagu saaray cadaalad Ilaahay hortiis ugu shaqeey. Qofna ha xigsanin, qofna ha fogaynin. Ummadda aad maanta mas-uulka u tahay inuu Ilaahay kaaga dhiga qofkii cadaalad ugu shaqayn lahaa, Ilaahay ha kaa dhigo insha Allah.
Ugu dambeyn, Nabadoon Ibraahim Maxamed Weydow ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono isku keenidda iyo maslaxadda beelweynta Yabar Maxamed. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu cadaalad fali doono beelweynta.
Dadkan waa dadkaygii, waa dadkii aan ka dhashay, waa dadkii aniga booskani keenay, waa dadkii u gartay mas-uuliyad inay ii dhiibtaan. Insha Allahu waxaan ku dadaali doonaa inaan u adeego, waxaan adeegaan u adeegana aan u sheego, markaan soo adeegana aan u keeno insha Allahu. Saas ayaa iiga taas ayaan idin ballan qaadayaa. Waxaan kaloon idin ballan qaadayaa dadkayna in kala tagsan oo deegaano kala duwan iyo aragti kala duwan, waa ilaan insaan waaye qaba, inaan si jilcan oo hayina oo fudud oo raalli ahaasho ah aan garabka u raariciyo insha Allahu. Taasna waa ballan qaadayaa. Waxaan insha Allahu Ilaahay cumri hadduu i siiyo dadkayga waa miday doonaa insha Allahu. Midnimo, wuxdo, is-ogolaasho, isqaadasho. Waxaanan ka shaqay doonaa waxa ka maqan markay helaan dadku way isjeclaanayaa, way is aaminayaa, way isu calool furayaa insha Allahu. Waxaan u taaganahay oon shaqada koob hon qabanaayo waa dadkan xuquuqdoodii, matalaadoodii aan insha Allahu ku soconnaa, waana soo dhicinaynaa, waana keenaynaa. Markaan keenno dhexda miiska wareega ayaa soo fadhiisanaysiin, idinkaa ka talihaysiin. Talada aniga igama bilaabato, igumana dhammaato.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.